Kafa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee israsabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maanta waxaa weeye qodobka ugu weyn waa maxkamada meel walba ka socota: Gaalkacyo, Galmudug, Wallaweyn, Myland, Kismaayo. Maxkamadu way badan yihiin, laakiin waxaa ugu saameyn badan maxkamadda macnihii Gaalkacyo, qeybta Puntland ayaa ugu saameyn badan. Waxaa dhici karta dad fara badan oo muuqaalkan hadda arkay, ma arkayse, inay aad u naxsan yihiin, qaar aanay fiirin karin, ay jirracoonayaan, ay isweydiinayaan 2025-ka oo laga sii baxayo say ku dhacaysaa in, ma arkayse, macnihii gudaha waddan muslin ah sidaa qof loogu galo aan dembi gelin oo weliba carruur ah. Su-aalahaasi dad badan way isweydiinayaan, laakiin haddaan runta kuu sheego, dhacdooyinkan dhacdooyin la mid ah ama ka daran oo idaacadaha aanay qaban ayaa dalkan ka dhacay. Haddana way ka dhacayaan, si isdaba joog ay uga dhacaan, laakiin bannaanka lama keeno. Inta guri ee dad lagu dhibaateeyo, gabdho masaakiin oo shaqaale ah, kuwa la masabiday, dahab baa naga xadda la yidhi, kuwa, ma arkayse, lagu kufsaday. Waxaan garanayaa anigu kiis gabar guri shaqo loo keenay oo iyaduna 16 jir ahayd magaalada Muqdisho. Macnihii inta naagtii ninka, naagta xildhibaanad bay ahayd, naagtii oo maqan, ninkii inta guriga looga tegay gabadhii inuu kufsaday, markaas kadibna koronto uu ku ceejiyey, uu dilay. Ma arkayse, kiiskii la daboolay, CID da marka la keenay, qoyskii $5,000 macnihii hoosta laga geliyey oo la yidhi masaakiin bay ahaayeen, baashaan daboola. Anaa galay kiiskaasi, idaacaddan hadda ka hor aan ka sheegay. Marka dhacdooyin fara badan oo sidaan u foolxun horta ayaa dalkeeni ka dhaca. Cadaaladda marka horta Ilaahay xaggiisay jirtaa. Gaboodfalba Soomaaliya sababta dhibkan uga dhammaan laayahay waxaa weeye dulmi weynaa ka jira. Marka laakiin waxaan u gelayaa ama aan u gelaynaa, ma arkayse, doodna aan gelin doonaa kiiskan. Odaygii waa la waraystay oo, ma arkayse, macnihii gabadhan qabay, gabadhan, ma arkayse, macnihii carruurta dhashay ee gabadhan dishay hadda, iyadiina waa la waraystay, waad aragteen. Laakiin indha adayga aan qabno haddaan Soomaali nahay, maxaan dowlad u weynay adduunka? Yacni maxaan dadka xataa dirsaanta ula noolaan la'nahay? Su-aashaasi fiiriya. Gabadhan ilmaha dhashay oo laandheeraynaysay, laandheeraan ahay meelaha ku haysay. Horta laandheeraha macnihii Soomaaliya waa sidaan: qofkii wax dila oo wax dulmiya ayaa laandheere loo yaqaanaa. To be honest, runtaan kuu sheegaya, faanaan ku dhisannahay. Way inkirtay. Hadalaa la yidhi, hadal, maxaa isku difaacaysaa? Waxay leedahay, waxay ku soo koobtay: anigu haddaan xanaaqo waxaan samaynayo ma ogi. Oo haddaa xanaaqo dad maa dile? Haddaan xanaaqo waxaan samaynaya ma ogi, dhikarna waan qabaa, waana dhacaa. Sidaas awgeed, ma arkaysa, anu haddaan waa xanuunsanaya haddaan xanaaqo. Marka haddaa xanaaqdid dad maa midi geline? Haddaa xanaaqdid dad maa dile? Ha, marka Soomaalidu luuqadda ay fahmaysaan kuu sheegaa. Xanaaqu waa kibir soomaan. Qofka xanaaq wax u dilay waa kibir soomaan. Alloore marka, ma arkaysa, xabad xanaaqsan iyadana beerka loo geliyo. Ha la yidhaahdo, ma arkaysa, xabadda hadday xanaaqdo weji male ha la yidhahdo. There is no other way. Macnii qiil ma noqonayso waa xanaaqay qof aan dilay. Macnihii in la sawiro majnuun waaye qofkan, markuu qofkan dilaayey majnuunu ahaa, dembi ma lahan, ha la sii daayo. Sidaasay raadinayaan. Qof dhan ayaa macnihii bilooyin la jir dilaayey, la garaacayay, Ilaahay abuurkiisa ah, addoon Ilaahay ah, dembi aan geysanin oo macnihii weli aan qaan gaarin. Kolley haddee 15 sano ma gaarinaa la yidhi gabadha. Islaamkana 15 sano u dhahaa, inkastoo haddii caada ay u timaado Gabadhu ma arkaysa ay qaan gaadhay. Marka qofka hadduu xanaaqaba, hadduu xanuunsanaayo oo ma arkaysa macnihii hadduu xanuunsadayna qof hadduu dilo aan laysu weydiinaynin. Marka soo ma fiicno xabad xanaaqsan ama xanuunsanna in lagu sii daayo iyadana? Ilaan sida ay samaysay hala yeela anuu ma dhahayo. Sharciga qofka in nafta lagu dhibo ma ogola, haddii wax la qisaasayo iyo xoole haddii la dilayaba. Marka waan xanaaqay, kadibna waa xanuunsaday, waxaan sameeyey ma ogi. Herta intaasay ku soo koobtay haweenaydaas. Laakiin waxaa jira kuwo dhahaaya, waa doodda aan gelin doonno, macnihii gabadhan ilmo Soomaaliyeed bay dhashay oo ay korinaysa, ha la iska dhaafo, kuwo dhahayaa jira. Marka haddii la daynaayana shacabka Soomaaliyeed iyagaan warsan doonnaa, macnihi maadaama dhowr iyo toban caruura ay dhashay ay hadda korinayso, macnihi yaan la dilin hooyadan carruurtaasi Soomaaliyeed ay korinaysa darteed ha loo dhaafo kuwa dhahaya. Waxaa kuu soo haray ninkaa kuu soo haray. Ninka wuxuu yidhi anigu Isniintii aan furay naagtan, 75 sanaan jiraa, da'dayda waa la khalday, Isniintii ama furayba, waxaanoo dhanna maba ogiba. Isniintii maa furtay? Haa. Maanta waa ayaantii, maantay Khamiis, beri Jimc miya? Okay. Gabadhana maxaad u tahay yaa la yidhi. Awoowaan u ahay uu yidhi, anaaba waalid u ah. Laba daraale wuxuu yidhi gurigaanay joogtay, anigu carruurtaydana iskoolka ayaan u kaxaynayey ama cunto aan ugu qaadayay. Gabadhan haddii agoon ay tahay, rajo ay tahay, hooyihii aabbe ay ka dhinteen, iyadaa mudan iskuul in la geeyo. Haddaad mas-uuliyaddeeda aad soo qaaday, waalid aad tahay, waa ku mahadsan tahay inaad meel ay seexato aad siiso, waad ku mahadsan tahay cunto inaad siisid, laakiin mar haddii gurigaagii aa keentay, ilmahaagay la mid yihiin, waxaa loo baahan yahay haddii cunugaaga iskool uu dhigto iyadana inaadan ka reebin. Soo ma ahan, walaalayaal? Okay. Aabbahan qaar baa waxay dhaheen ninkan abriyo waaye, waxba ma oga, umi waaye, ma arkayse dembigan shaqo kuma leh, bannaanka ha laga maro naagtan, iyadaa macnihi daalimad ah. Qaar waxay leeyihiin xataa isagaaba yaka lagu haystay, isaga ayaaba yaka lagu haystay, xanaaqii loo qabay aa gabadha looga gooyey. Xanaaqii loo qabay marka ma Sebtembaruu ka soo bilowday? Furiinka Isniintuu dhacay haddii la yidhaahdo, Isniintii meeqaa ka soo wareegatay? Salaaso, Arbaco, Khamiis, maanta waay 2 beriyaa ka soo wareegatay. Fideoga la shidayna wuxuu caddaynayaa Sebtembar bishii sagaalaad 2025-ka ilaa iyo ay dhimato gabadhan jirdil isdabajooga inuu ku socday. Okay, waxaa la weydiiyey odayga, muuqaal ma laguu soo diray baa la yidhi gabadhan iyadoo jir dilan oo islaantaada ma kuu soo dirtay hadda aa kala tagteen sida aa sheegaysid? Haa, waa la ii soo diray uu yidhi. Su-aal marka, qof la jir dilay, muuqaal macnihii qof madaxa ka daqran, dhibaata ay gaadhay, waalid aad u tahay oo qofka kuu soo diraayana ay xaaskaagu tahay, aanay iyadu dhalin, adigu haddaad aabba tahay, gurigaasi aabbihiisa aad tahay, 70 jirna aad tahay, caqli iyo waaye aragnimo kugu filan aad leedahay, sowmahan inaad weydiisid waa maxay dhaawaca ku yaalla muuqaalka gabadhan, cunugan dhaawaca ku yaalla waa maxay? Su-aashaasi inaad adigu weydiiso ma lagaa rabaa mise lagaama rabo? Okay, meeshaasi markay joogto, annaga haddaan nahay SMC waxaana soo gaadhay dhacdadan inaysan ahayn tii ugu horreysay. Daraadna intaan ka sheegnay ninka inuu beri uusan ahayn aan kuu sheegaya, sida macnihi warbixinta inagu soo gaadhay. Gabadh oo Oromo ah oo ninkan iyo naagtan guriga uga shaqaynaysa, Oromo ah hadda waa bani aadan, ayaa biyo kulul ay ku shubtaa layidhi islaanta. 3 bilood ayaa cisbitaal ay jiiftay gabadhaasi. Cadaaladda in la marsiiyo, laamaha amniga in la geeyo, ninka hor istaagay odayguu ahaa. Yacni islaantiisii ayaa horaan waxay u gubtay gabar shaqaalo ah oo Oromo ah. Markay gubtay kadib Waxaa weeye sida la sheegay waay, lacaguu ku dabaray, way daweeyeen, laakiin cadaaladda in la hor keeno isaga ayaa albaab u noqday oo diiday. Waxaa ka sii horraysaa la yidhi gabadha, ma arkayse, macnihii Oromada ah, gabarh kale oo iyaduna sidoo kale u shaqaynaysay oo gurigaasi naagtan ay ku jirdishay sida la sheegay waay, oo shaqaalo u ahayd, oo iyaduna markii dhibaatada loo geystay odaygan uu habeeyey sheekada in macnihii la gaarsiiyo macnihii dowladda iyo laamaha amniga. Marka sidee naloogu sheegi karaa haddii dhacdooyinkaasi hore ay gurigaasi ka dhaceen, aabbahan 75 sano jirka ahna hadda macnihii anugu waxba kama ogi, beri baan ahay, naagta isniintan furay dhahaye, dadka ku doodaya ee dhahaya aabbahanna waxba macnihii shaqo kuma lahan, macnihii beri buu ka yahay, dadka ku doodayow, dhacdooyinkii ka horreeyey ma arkayse hadday jiraan waay dhacdooyinkaasi oo gurigaasi ay ka dhaceen, islaantiisu ay samaysay, macnihii uu og yahay, haddii uu macnihii isagu laamaha amniga ka hor istaagay in la gaarsiiyo oo dhaqaala uu ku dhiibay oo ma arkaysa islaantiisu u ceeb qariyey, marka ma dhihi karnaa gabadhan dhibaatada loo geystayna beri buu ka yahay, bannaankaasuu ka jooga aabbahan odayga shaybka ah? Ma dhihi karnaa? Seen u dhahnaa? Because maxkamaddu beenbeen uma dhihin eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad. Koowaad waa Marwe Hodan, iyadaa number one laga dhigay. Waxaa kaaga sii daran inkirmaadda. War madaxan maxaa kaga dhacay gabadha? Waxay ku jawaabtay iyadoo soo kacaysaa daaqadda ay madaxa ku dhufsatay. Ya ya haye, kow daaqadday madaxa ku dhufsatay miya ahaa? Say u dhimatay? Canjeelay cuntay, way seexatay, cishaanku soo kicinaan dhahay, finita la musica. Ha, gabadhii maba soo kacaysaba. Ee waa yahay, jirdilkan ku yaalla muxuu yahay? Maya, aniga shaabuug waa ku dhudhuftay oo waa edbiyey, laakiin ma arkayse macnihi waxaan waa yahay macnihii shaabuug yar oo ku dhufatay qof si sahlan uguma dhintee, wax intaan dhaawaca dhiig ah ma arkayse taariikhahan soo taxna. Aniga haddaan xanaaqo waxaan samaynaya ma ogey. Maxkamad intaasa loogu soo koobay. Aniga markaa xanaaqo waxaan samaynaya ma ogi. Intaan xanaaqsanaa waxba yaan la iweydiinin, ya intaan caraysnaa xabad la ima warsanayo. Macaan baan qabaa, waa dhacaa. Yah, horta dadka macnihii Soomaaliya maantay ma arkayse macnihii ay wax iskuu keen darsan yihiin, dowladnimada noo hogaaminaya, cadaaladda aan ka sugayno, dadka waxaan la hadlaya webiyada, beeralayda, horta waa dadkan. Ha inkirmaad cad iyagoo ku liqay lugihii ay soo jeedaan, iyagaa garle. Hadda ma fahmaysaa? Waa kuwii loo baahnaa in xabsiyo la geliyo, iskuulaad loo furo, qaabka bani aadamka uu u noolaanaya in la baro, sida Xamse Cabdi Barre uu sheegay. Bani aadamnimadu sida bani aadan macnihii u nool yahay waa in la baraa dadkan iyago. Dadkan waa in la baraa macnihii. Fiiriya, wax kaloo dhiman male. Hadda fiir, dadka waxay isuga keen jiraan waa dadkaas niyow, ama aan xadgudbo ama yaanan xadgudbin, saa doonta u qaado. Dadkan wax ma wadaagi karna annaga. Nin dhahaya Ilaahaa jooga marka wax lagu dhufto iyo faatixaan kuu keen haye iska raalli haye aakhiraa ka weyn, iyo nin macnihii gabadhii isheedoo soo jeeda oo nafta quuq qaaq quuq qaaq qiiq qaaq quuq qaaq ay ka leedahay, maya canjeelay ka dhirigtay, canjeelay u dhimatay ku dhahaysa, qof saas ku dhahaya dadkan. Ya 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 fiiri, Libiya la sheegaya, Libiya bacyaa dadka lagu dhalaaliyaa, ya bacaa loo diyaariyey, sharootaa lagu xidhay dhuunta, nafta Way ku daba yar tahay qaraqaraqnion, laakiin bani aadamka, bani aadam hadda gabadhaasi hooyaan ahay bay ku leedahay. War adigu hooyo haddaad tahay, xataa tan hooyada aan ahayn sidaan ma samaynayso mararka qaar. Hooyaba haddaad tahay oo calool ilmo ku soo siday oo xanuun beer, war heedhe, beer qoyan ma lihid miya adiga?